Shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa leeyahay waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Neemba Yurub waxaan ku idhi meesha shaqo tegey.
Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowladdaanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentay inay dadka baarato, ay tiraahdo carruur maxay tahay naagaha qashinka
Maxay tiri?
Waa lacag. Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan laydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Hadda dhegeysta Soomaaliya, wataa tii doorata siyaasad. Maxaan idin idhi? Waxaan maqraati lahayn inaga hadhan. Waa meeshii qaawisay, waa meesha xoolaheedii noolaa maqnaaye, waa meeshii iskuulkeedii Jigjigayar laga dhistay, iskuulkii Germany. Weli waxaasaa lagu wadaa. Waa si aan dadka islaamka ah madaxa u qaadin. Aabbaha iyo siyaasigaagaba was iyo wixii ku soo diray ayaa 100 jeer baan u sheegay dadkan: war waxaan iskaga hadha, war siyaasi cidna maaha, war waa ey, war waa tug. Niman aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn oo carruurtooda aan iskuul tegin oo habar jeclaa bay waxay halkan la taagan yihiin. Saddex xusbi baanu leenahay. Haddaba waa nin tuugaba samaystay xusbiyo Hargeysa la fadhiya, burcadan uu ka hadlaya iyo meeshan uu duuf ka daayaba maba arko, waayo waxaanu ku mutay kaale annaga nagu mutaday, wallaahi baan nagu mudi karay. Ya dhegeysta masaakiinta waxa ka baxaya.
Aanu helno xaqayaga, xaqayagaanu helno.
Nimankaana laga qabto, Yurub bay ka yimaadeen. Baad mushtarigii Burco ayaa ka mid ah. Waxa weeye u dul qaadan mayno, u dul qaadan mayno. Xashiishka annaku ma ogolin. Laamiyadaanu dhigaynaa, wadooyinkaanu dhigaynaa. Haddii nalaga qaadi waayo oo naloo soo diri waayo gawaadhidii aanu hore u lahayn ina laga soo gaa nimankan shirkadaha ee maxaan dhahdaa ee lacagta dadka daryartaa, dad dayar baa jira, dad buka baa jira, dad waawaalan baa jira, dad aan haysan baa jira, dad kuwaashdan baa jira. Maxaan dhahdaa, waxaan ku dowladii hore waxaan ku xanasiisay baabuur qashinka laga guro. Waxaan ku dhimika meel walba waxaan ku biyaha u haysan Waxaan kaga ilanaysa jeermis.
Koran baa naloo qaatay.
Maxaan dhahay, wax laga qabtay ma jirto. Dowladda sharafta waxaan doonayaa naga waxaan ku naga nimanka naga soo shirkadaha Yurub nooga yimi, nimanba Yurub nooga waxaan ku noo soo shaqo tegey. Dadku waa dan yar, waxba ma haystaan, hana laga qabto, laga soo gaadho. Maxaan dhahay, maayarku waxaan ku wuxuu nagu yidhi wax la wax qashin iska bixiya lacagta qashinka. Shirkadaha annagaa dawaan gelinay, way shaqaynayaan. Waana waxaan ku maxaan dhahdaa xaafadaadka iska bixiya lacagta. Dad baa jira dad yara, dad waawaalan baa jira, dad xanuunsanaya jira, heliba karaynin. Guryaha qaar baan daba lagu shaanin oo maxaan dhahdaa waxaan ku maxaasi joogaan haysaninba.
Wallaahi baan kuu dhahay, ka war qaar baan qadayna masuug lagu leeyahay canshuur keen, xaguu ka keenaa? Magu qadayn, adna shaqa umaad abuurin. Wixii uu ku shaqayn lahaana waa idinkan Hargeysa la qabtay. Markaasaa weliba lafihiisiis kala sii siibaysa. May feedhanaa yidhi weli macaano in yaroo baruuraa kusii dheganay, yaa ha isku dhigto yaa.
Oon kariba karaynin. Waxaan idinka codsayna waxaan ku maxaan dhalay qashinkaana laga qaado, si sana looga qaado, si dowladihii hore maayro horaa jira, wax ariga soo maray baa jira. Dee wax lacagna weydiima jira, lacag yidhi lacag bixiya.
Qashinka lacag baa laga qaadanayaa. Sababta looga qaadanayo, canshuur baana laga qaadaa, macash baana laga qaadaa. Annagu miyaana dadkii dalka wax ku lahaa aan ahayn?
Maay, maay.
Sababta annaga maalin walba laleeyahay qashinka dhigi maysaan iyo qashinka waa lacag ama laga sheekeeyo. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowladdaanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato, ay tiraahdo carruur maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag? Isbedel doonka dowladdii tiri waxaanu ka rabnaa xaqayagii baanu ka rabnaa xaqayagii. Annaguba maxaanu nahay? Annagu miyaana wadaan dalka dadkii u dhashay aan ahayn? Waxa weeye Cabashaanu wadnaa, cabasho buuxda mugyo mise waanu wadnaa.
Maay, maay.
Annaga markaa tagaada qashinka lacag ka qaada oo qashinka waa lacag, annagu maxaanu xaq u leenahay? Xaq maxaanu annagu u leenahay? Yaa annagu xaqayagii mee?
Wallaahi runtii.
Waxaanu idiin sheegnaa lacag waxa la yidhaahdo oo qashin laga qaadayaa ma jirto. Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tirahdeen lacagta keena. Lacagtu xaggay taallaa? Xaggay taallaa lacagtu? Reeraha qaar baan daba shidan, daba reer baa shidan. Waxaan se idiin sheegnaa, bal idinku sheegta xaqiinio kee cashuurtii naga qaado oo macaashkii naga qaadee oo biyihii naga qaade oo leerkii naga qaadee. Aanu helno annagu waxaanu xaq u lahayn. Xaq maxaanu annagu leenaha? Dowladdii tiri isbedel doon baanu nahaa. Isbedel doonkiiba wuxuu noqday qashinka lacag laga soo saaro. War annagu cabashaanu wadnaa, cabasho buuxdaanu wadnaa. Aanu helno xaqayagii, xaqayagaanu helno.
Kan waxaanu ka cabasho ka dhiibaynaa eeday dowladda hoose, annagoo ka cabanayna maxay ahayday xashiishka. Annagoo xaafadda Nasteexe Oktoobar ah, waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose, dowladda waxa leeyahay waxaanu ku
Waa boorantii boorane duuf looma baahna waktigan.
100 jeer baan idinla hadla. Booraney, 100 jeer, 100 jeer ayaan idinla hadla oo aan idin idhi dantiinna garta, nin siyaasi waxba idinma ahe. Ma ka hadhaysaan dee? Waxaad uga hadhaysaan kisaa kuu galay baad adoo berri hoos hordayaan arkayaa oo adoo aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn u lulaya calan oo carruurta caanahoodii siinaya xusbigiis ayaan arki doonaa. Ya male qof dantiisa ka hadlaya ama dantaa guud u hadlaya ma jiro. Kuwaan iminkaa la aamusinaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iskuulkoodii Germany aad weydeen ee ummadda koonfureed Burco ka dhigan jirtay iyo habeen madow inta lala la xaday xaafad laga dhisay layaa Jigjigay yar xoolaheedii noolaa ee ummadda Soomaaliyeed faraha uga qaaday. Adaba Burco ayaa inanka yara ina cidina bahashuftadu intaa leekaata ay sidaa ku leekaata aragtay. Male wax ka hadlaya oo wax ayagii meeyele. Muxuu ku maqan yahay? Guriga xiguu ku maqan yahay siduu xaasidi lahaa. Guriga xiga ayuu ku maqan yahay oo uu leeyahay ma reer hebel dab buu shitay, ciid kaga soo shub iyo biyo iyo wax. Ma jirto, ma jirto Soomaali. Marka waxaan leeyahay sidaasay hawlo u socdaan. Bal waxaan idin weydiinayaa markaa Soomaaliya inaynu sidaa ku jirro iyo inaa shahaadataan. Ninkii saca wadaadada Maxamed Muuse ee dhalayay ee Caliduldulayaa dhegadeeyey ee ninkiina bireeyey ayaa wuxuu difaacayaa uu leeyahay waxaa loo soo dhigtay golihii guurtada iyo adeerkay Salebaan Yuhuud. Baadee dhegaysta nimayow, waa ninkaa tiibayda qaba, waa ninka halkaa fadhiya. Wuxuu ku difaacayaa Yuhuud reernimo xabad kiniinkii qaaxada ee uu qabay maalin musiib reer Garxajis layaabo weliba Ciidagalalu iyo aflagaadeynaya reerkaasi. Ninkaasi wuxuu ku sameeyey marka beesha Ciidagale waxaan leeyahay aan idinkala qale ee reer Hargeysa. Ninkaasi maxaa la yahaa suuqa dhedh walba ayuu dhedh siigu fadhiyaa oo ma soo dhaafo. Mid sidiisa dhintay u diro kaga xumbaysiiya ila magaciina afka ka qaadi waaye. Mid dhintay oo baaba oo Ciidagalaa oo halkaa ka muda hadhowna soo xidhaan aad tiraahdo waa kana ay yidhahdaan war magna siiya sida caadadu ahaan jirtay u dira. Waayo annagu ma adkaysanayno reer maalin walba nin noocaas oo sidaa u dhintay uu reer dhan oo madaxdii Isaaq uu afka kula jiro. 100 jeer baanu idiin fasaxan. Waxaan aa u daawanaysaan anigu ma garanayo. Waxaan aa u daawanaysaan ma yeedhaan ninka macdan ka baadhay ee aad ogtihiin sac ee la bireeyey ayaa weliba weliba idin aflagaadaynaya. Mid dhintay oo idinkuna riyaa dhagadeeya u dira oo reer Hargeysa sidaasaa wax isaga celiya. Laakiinse waxaan aad imika sidaanaa u socotaan si maaha, si maaha ilmaadeerayaa. Bal afqarmuunka uu reeraha la doonanayo ee aad aragtaan nimanyow yaa bal dhegeysta.
Israel.
Kasta Muuse Biixi ku soo taagan xanuunkiisii waa la garan laaya ilaa iyo maanta.
Miyaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Sultan Ayuub, ilaa iyo xitaa inkaartii ku dhacday magaciisii baa bedelmay. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray ila meeraysa oo meel halkana dubkaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah ina Abiibo ilaa Faransiis baa isugu tegay halaale waxaa iyaba la garan waaya. Waxaa ka mid ah Jaamac Shabeel.
Cirkana ma joogo, dhulkana ma joogo.
Waxaa lagu leeyahay saasuu fadhiyaayo israacu shaawidan iyo dhinacaasa waxaa lagu leeyahay ciyaaraya wac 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 wac.
Bal adeege isma oga. Bal qof qof wax ka sheegaya, Caliduldul baa rag wax ka sheegaya. Ya maxaa annaga nagu dhacay? Ila annagaa koran dhaqliya iyo yuhuudka dhaybarada u xidhaan haysanay. Meenaan gaaleymada tuurin weliba gaaleymadu tuuray buu kugu hilaacaa. Bal afqarmuunku doonaya day wuxuu ku leeyahay Muuse dadkii maagay ee ka soo horjeeday nin walba waxbaa ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey markuu naftiisa difaaci waayey ee ninkaa agoonta iyo maatada dhacay xoolihiisa difaacayo uu ku difaacayo maxay dee Waa ninkii intuu Ilaahay muu weydiisan, waxa roob da'aya intuu isu dhigay: "Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahayow Muuse soo saar, Ilaahow ciro rid, Ilaahow ciro rid." Hada roob baa da'aya muu odhan: "Ilaahayow tiibayda iga qaad, Ilaahow ubad isii." Ila ubadna male, dad iyo dunyo male, dad iyo dunyo. Qofka adduunka waxaa sisan ma taqaanin, waa goblanka iyo ninka tiibayda qaba, labadiiba wuu isku darsaday. Goblan iyo tiibay qab ayuu isku darsaday. Dad iyo dunyo wallaahi male. Intuu odhan lahaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, gabaabsi baan ahay, Ilaahayow oori yaraan wax ka dhalaysi, Ilaahayow risiqsi, Ilaahayow astur," intuu odhan lahaa ayuu intuu roob isu dhigay: "Ilaahow Muuse soo saar, Ilaahow Muuse soo saar, Ilaahow Muuse soo saar, Ilaahow cirarid." Ilaahay baa idinku dhaariyaya maleey. Bal ka warrama, waxaasaanu haynaa, waxaanu haynaa waa waxaa adduunkana waxa ugu xaadsisan Soomaaliya. Adduunka Ilaahay waxa ugu xaasisan, waayo qofku hadduu ubad leeyahay wuu naxaa, islaa ubadka wax uga tag. Kani male, wuxuu is leeyahay dad iyo dunya yaan laga hadhin, waxba adba baaba'dayo miskaari ka hadhi maaye, iyagana ha baaba'e. Katiibada qaban wuxuu is leeyahay mid walba feedhaa malaxa loo dhigo, koob buu ku cabaya misuu fooranaya hudheelada maarta, intuu galo sufrada foorara, intuu ku cabuu fooraraya si mid wixii u qaado. Labadii waa isku darsada, bel ku darto uuro noqo uuro, markaasuu aalad ku jira oo dad wax ka sheegaya, waayo waxba la hadhi maayo, wax alaale wax la hadhaya ma jiro. Ya nin baa waxaa la yidhi, niman ayaa nin baa wuxuu soo maray mayd la aasayo, mayd la aasayo soo maray. Musu yidhi: "Wasalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Marxuum marxuumka dhintay muxuu ahaa cayn karo? Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ma imikuu dhinta mise ninku hore u dhinta?" Balate dhegeysta, iyadana ma wahay talow yay khusaysaa. Iskaga nimankii way garan waayeen, wuu dhaaf. Markay soo aaseen yaa ninkii oo maqaaxi fadhiya u yimaadee: "War salaamu calaykum, nin ereygaadna tiri waynu garan weynay, muxuu ahaa? Maxaad ereygaadna tiri muxuu ahaa? Ninku ma hore u dhintay mise imikuu dhintay?" Markaasuu: "Miyuu ubad ma ka tegey?" "Maya," buu yiri, "soo hore u dhintay dee, laakiin se haddii uu ubad lahaa hadduu dhinto." Dee maxaan uga socdaa taa? Caawa hadduu Cali Dulduul xumbeeyo, diir uu leeyahay la maqli maayo iyo dunyo uu leeyahay, saasuu taariikhda siroga ku gala. Ya marka intuu Ilaahay ubad iyo caafimaad iyo dadnimo iyo nasabnimo weydiisan lahaa ayaa xumaan egeg, xumaan bini aadmi iyo xanuun bini aadmi ayuu iyo dad buu hadlaya. Wuxuu ku leeyahay Muuse ciddii ma adigu yaad maagtay marka Ilaahay ubad kaa dhaariyey? Su-aal jawaab leh. Da 30 miyaanan la dhicin isaga iyo hooyadiiba? Ya waayo xanuun eheliye ah baa haya ninkan, eheliya ayaa haya. Waayo ina Muraadna laba walaalaabaa kala dhalay. Bal u fiirsada Soomaaliya, u fiirsada, Cali Duulduul iyo Sac Muraad laba walaala ah yaa kala dhalay. Cali Duulduul hooyadii iyo Sac Muraad aabihii waa walaalo, waa Muraad walaashi, hooyadii bay dhaleen oo awowgii bay dhaleen. Baladeeg, iyagii buu ku taagan yahay, iyagii ayuu ku taagan yahay. Ya bal markaa siday wax u socdaan?
Ciidankii Somaliland maxaabiista ah halka iyo Laascaanood ku xidhnaa waxaa laygala soo wadaagayaa waraan dhagaha u fiicnay. Halka iyo Laascaanood waxaa ka dilaacay xanuun beri Burco ka dilaacay oo la yidhaaho kududiya, oo dadka gebigiisaba jajabinaya oo qofku aanu suliga gaadhayn. Xanuunkaasi in muddo ah oo dhowr bilood ba wuxuu ka jiray gudaha magaalada Laascaanood, halkaana dadka wuu ku hayay. Waxaa layla soo wadaagayaa ciidankii halkaa ku xidhnaa ee maxaabiista ahaa qayb ka mida inuu xanuunkaasi gaadhay oo ay xanuunkaa u jiifaan. Waxaan doonayaa horta inaan u wada ducayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa iyadaa kaga xidhan. Ciidankaasi waa ciidankii inoo dagaalamayey xuduudka iyo waxa weeyaan dalka Somaliland Iyo qadiyadda ku dhimanayay maantana halkaa ku xidhan. Maysan ahayn inay xidhnaadaan dhowr sannadood iyadoo aan laga howlgelin. Waa jiraa dhaqdhaqaaq nabadeed oo madaxweynuhu wadaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laakiin ma jirin si kale oo looga howlgalo. Muddada intaan leegna inay sii xidhnaadaanba maaha, inay sida ugu wanaagsan looga howlgalaabay. Qodobkaasi waa kaasoo maxaabiista inta laga soo sheegaya waa xanuunkaa kuduudyaha la yidhaahdo oo magaalada markii hore hayay, iminkana waxa weeyaan maxaabiista qaar ka mida gaadhay sida layla soo wadaagay. Qodobkaa isaga ahi waa ka.
Waayahay, bal haddaa ilmaade rayaalo eega, bal ilmaade rayaalo dhegeysta. Waxay nimankani ku mashquuleen oo ku mashquulsan yihiin waddo aan ahayn waddadii. Maalin every single day maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis bay leeyihin. Maxaabiistan xidhan xaggee lagu haystaa? Yaa se haysta? Ma Nairobi baa haysata? Ma Kililka Shanaad baa haysta? Mise niman Dhulbaante layaa Lascaanood ku haysta? Maxaa looga warwareegaya? Wax maxaabiis doonayaa ma jirto, in la laayaa la doonayaa. Ma aan runta isu sheegno? Maxaa maxaabiistan mashruuca loogu dhiganaya? How many times, imise jeer baa ku celiseen hala laayo, hala laayo, hala laayo? Shalay baa u dambaysay. Shalay ayaa mid Cadaawe la yidhaahdo taraafikada Hargeysa oo Boorana ayaa wuxuu lahaa kala dagaalkow, haddaad maxaabiistaa soo dhiibi weydo, bal hadda ilmaade rayaalo afqarmuunka eega, Laascaanood baanu kugu imanayna. Waa laayo af Carabiya dee, ila hooyadiina Laascaanood ma tegi kartee, waynu sognahay. Weli waxaan uga digayaa waddadaa qardajeexa ah ee indhala'aanta ee dhegala'aanta ee qalbi xanuunka yaacaya. Inta aad ka warwareegayso waddadii runta ahayd ee aad ku warwareegayso wadda beena, maxaabiis iyo hadalkeeda ilmaad reyaal joojiya. Maxaabiistan Dhulbahanta haysta, Dhulbahanta ciddii u tegi lahayd ma haysaan. Ila shuwaalina ma hor fadhiisan karo, way saqayntu xidho, ma odhan karo abtiyaal meheriyo way kane ya shuwaalaan idin soo xidhay bidixdaan ahay keebay dhigadaynaya ma odhanayo, cidi ka qori maysadii yaa u tegaya de. Miyaanaan lahayn war dadkan iskaga taga, war dadkan guryahooda uga taga? Imikana waa labtiyaa, guryihiinana haysta, maamulkiinana haysta, degaankiinana haysto, wixii aynu kala hayno. War ma intaasaa garan laadihin? Inta Kenya iyo inta uugaali cuntaan kukuyo bilaanaasaa ku wareegaysaan iyo xirantiisu ekay. Beenta Ilaahay laga daayo oo afqarmuunkan iyo beentan iyo barobagandahan ama saari sansan saa qor joojiye. Anigu run baan idiin sheegay, waxaadan waxba ka qaban karayn oo waddo aanay lahayn aad ku socoto, wax hagaagayaa ma jiraan. Wax waliba wadday leeyihiin, waddo loo maro, waddadeedu waa Dhulbaante. Gorow waad ka tegaysaa, Gorowa maxaabiis buu ka haysa mise Gorow waa islaysay? Ila baaga inadeerkii unbu baagaa buu siiyey una yara caawinayay dagaalka iyo idinkala dhexeeyey. Mise shalay meelaan ka saarayn Ceere Gaabo oo guryahoodii oo aad sawirateen oo video ka dubteen oo aad ku hanjabaysaan miyaanaan idiin soo gelin? Waxaana ka sheekaynaysaan anigu ma garanayo dee. Anigu waxaana ka sheekaynaysaan ma garanin, loo dhigayna miyi xaqiiqadaa naloo dhiga. Haddaa ka galgalan lahaydeen iyo haddaa u galgalan lahaydeen ba idinka idin taalla ya.
Soomaalida Itoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye. Waxa la yidhaha Soomaalida Itoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Itoobiya odhanina, waxaa tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Itoobiya haddii aad tirahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya.
Kaasay adduunka ugu
Soomaalida Itoobiya waxa la yidhaha ma jiraan.
Wallaahi raggeedii kaasaa Ilaahay ku salli isa ay eryanayaan intaa meel allaale meeluu ku kaajo. Hadda Ilaahay ka baqa buu leeyahy, waa shahaad mayka yara wuu xanuunsanayaayo hadalkiisii baa batay. Oka hadda waa shahaado yuu hadalkiisi ku batay. Yaa ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto ilmadeeraya. Bal ka neefsadayna aan eego.
Soomaalida
Cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo ummadan tacadiga aad ku haysaan hadday idin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Waddada Seylac iyo Lowyacadiyo Boorama udhaxaysana waxaa loo baahan yahay in la fasaxo, caqabadaha iyo taakooyinka iyo rabshada laga hor qaado. Haddii aan dadka wixii lagula ballamay ee aan loo ballan qaaday ee xaqa u leeyihiin cashuur bixiyaashu yihiin aan la fulinina, cawaaqibka ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya waynu ogsoonahay.
Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo halkani ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay 34kii sane ugu dambeysay gobolka Awdal waxa uu ka dheefay dowladnimada Somaliland, isagoo si gaaran isku dultaagay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhammaanba dhismayaasha mustaqbalka ule bulshada gobolka Awdal, eerboodka magaalada Boorama iyo sidoo kale saami qaybsiga bulshada gobolka Awdal.
Allah, Booramana wuu hadla.
Waxaan doonayaa inaan ka hadla maanta isbeddelkii guud ahaan reer Awdal ay u codeeyeen iyo guud ahaan xukuumadihii kala dambeeyey 34kii sannadood ee lasoo dhaafay. Reer Awdal maxay ka faa'iideen, maxay ku hayaan ballanqaadyadii faraha badnaa ee tii ugu dambeysay markaan soo qaatay isbeddelkiina maxaa laga dhafay? Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka horeynayaa bal waa tii aynu ku ololeynay in badan reer Awdalna saami qaybsi raadinayeen. Xukuumaddan cusubna codkii ugu badnaa ee abid ay reer Awdal meel wada mariyaan baa lagu doortay. Wixii ay filayeen ma hayaan mise ma hayaan? Hadaynu nimaadno xilalka wasiirada, waxaynu ka warhaynaa halka ay maanta marayso marka loo qaybiyo ministerskii hore, xukuumaddii hore intay ahayd iyo tan maanta ay tahay, waa isla sidii, wax different uma dhexeeyo. Hadday tahay agaasimayaasha maca daalika, waxyaabaha la yaab kale ee aan la wada soconno waxaa ka mid ah saami qaybsiga. Intaanan ka bixin, ciidamada Somaliland waxay leeyihiin hogaano kala duwan, janano, taliyayaal. Marka laga hadlayo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha dibdemiska, taliyaha militariga, taliyaha RRU-da, taliyaha ciidamada badda iyo guud ahaan taliyaha immigrationka iyo taliyayaasha kala duwan, waxaanu ku leenahay hal taliye oo taliyaha asluubta ah. Wasiirada dhowr iyo labaatanka afar baanu ku leenahay, agaasimayaasha maca daalika. Marka commissioniska madaxa bannaan sidoo kale, barasaabada xabad baanu ku leenahay waddanka oo dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta Somaliland gobol kasta way ka shaqayn karaan, laakiin saraakiisha aan reer Awdal ahayn ee gobolkan ka shaqaynaysa iyagu beddelkoogii ma hayaan reer Awdal. Anigoo runtii aad u ixtiraamaya ninka xeer ilaaliyaha oo qof runtii muxtarima uu yahay oo dadkiiyo deegaankuba ka nabad galeen oo aad iskaga miskiin oo saaxiibna nahay oo inuu ka shaqeeyana xaqa uu leeyahay, laakiin beddelkiisaanu u baahannahay. Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo ammaanan yahay, uu sharfan yahay, qof ammaan laga helay. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu reer Awdal nahay, waa kursi reer Awdal ee reer Awdal halkay gobolkee ayay xeer ilaaliye ka yihiin? Intaa aan soo taxayoo dhanina way jirtaa. Garsoorka waa ogtihiinoo guddiga guud ee cadaaladda Somaliland oo toddoba xabad baynu ku leenahay. Waa waxyaabaha runtii aad la yaabaysa ee ummadani muddada farabaha badan le ay usoo samraysay, barri hagaagaysaa, maanta hagaagaysaa baa lagu jiray, welina wax soo hagaagaya ma hayno. Haddii aan u imaado dhinaca inta aanan saami qaybsiga ka bixin, iyadna wax qaybsigun bay ka mid leeyahay khayraadka la wadaagayo, waxbarashada, deeqaha waxbarashada oo kale markaan ka hadlayno, sanadii 2000, tusaale yaryar baan soo qaadanayaa. Sanadii 2021kii dhakhaatiirta Somaliland scholarshipska ay heshay waxay ahaayeen 11 dhakhtar, hal dhakhtar baan ku lahay. Sanadii 2022 waxay ahaayeen 23, laba dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2023 waxaa baxay 33 dhakhtar, laba dhakhtar baan ku lahayn. Waxa aan tusaale un baan dee fiilka caafimaadka ka ugu yar ee scholarship layna siiyaa ayaan tusaale u soo qaatay, kuwa kalena way ka badan yihiin. Sidaas ayuun baana loogu wada dulman yahay. Cid kastaana way baari kartaa xogtana, inta badan waaba la hayaa dadku oo maanta wax qarsooni ma jiro. Taasi markaan halkaa kaga imaado, waxaa jira dhinaca horumarka oo xukuumaddani aada ugu ololeysay, dadka reer Awdalna ay ugu codeeyeen. Horumarka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, eeriboorada. Wadooyinka ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya dadka reer Awdalna inay dhegaha u taagaan waxaa ka mid ah wadadan African Development Bank au ina siiyey ee au inoo dhisayo, ee wadada Lowyacadda to Boorama ah ee la doonaya dadka noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo isku socodka magaalooyinka inay wax badan ka bedesho. Iyadoo Somaliland aanay dhaqaale ku daraynin ayaa caqabado iyo dib u dhac Iyo hadba inaanay fulin laga shaqaynayaa. Wixii Muuse Biixi baa ku galay ololaha waddadaa waan dhisi doonaa, Cirana wuu ku galay, welina way taagan tahay. Maalin walba xaflad aanan waxba ka hirgelayn baa la qabtaa. Waxaanu leenahay dadkan waa ardeeqaha Ilaahay idin siiyey inaad u dhega iyo indhahaba aad u soo jeedisaan oo sidai ay ku fuli lahayd ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka muhiimka ah, waddada ka soo bilaabanta Berbere ee Wajaale gasha, marka magaalada la galayo ayuunbay istaagtaa. Waxaan soo baadhay sababaha ay waddadani intan yar ee magaalada ay u gaari weyday. Waxaa la ii xaqiijiyey kama dambayso cid walba ay ogsoontaho mas-uuliyiina deegaanka waddadaasi ay marayso marka lasoo gaadho magaalada agteeda ayaa deegaankii Samaroonka ah, lamana doonayo in ay waddadaasi dhex marto deegaanka Samaroonka. Magaaladu marka ay tahay Wajaale, Ilaahay baa dadka ku wada uumay, barigeygana Isaaqaa u badan, galbeedkeygana Samaroonka u badan, oo isdhexdiga galbeed bayna waddadu ka maraysaa magaalada. Taasaa la diidan yahay oo waddadaasi ay u xaniban tahay, iyada oo waxa dhimanba ay dhowr kilomitir yahay. Waxaanu leenahay dadka deegaanka u dhashay iyo guud ahaan reer Awdal, waar waddadaasi wax kasta oo ay ku fulayso halkii standiga feasibility standiga la mariyey ee daraasadda injineeradu ay mariyeen bartii in ay marto, wax haba yaraatee ka sokeeyo oo aynu aqbali karnaa ma jirto. Dhegtu ay nii taagnaato una diyaar ahaada waddadaasi halkii loogu talagalay sidii u mari lahayd. Waxa aan doonaynaa ee kaleeto dadweynaha iyaga sharafta leh inaan xasuusiyo dekeda Lugaya ilaa Siira ayaa la dhagax dhigayey, ilaa Siiraayo ayaa la dhagax dhigayey, maantana weli way socotaa. Waxaanu u baahannahay in dadkani waxa ay xaqa u leeyihiin ee loo ballan qaaday loo fuliyo. Dekeda yaree Maydh ee Xiis, Maydh iyo Xiis la yidhaahdo, oo runtii ah dekeda aad u kookooban oo aan suuq badanna haysanin, in ay haba yaraatee wax shaqo oo ay qabtaana ka jirin, in lagu maalgeliyey 7 milyan oo dollar oo ay cod kastaana ay arki karto lanagana warhayo. Dekeda Lughayana iyadoo dadka deegaanku ay ganacsatadu 1 milyan bixiyeen, 1 milyanna xukuumaddii hore bixisay, weli way taagan tahay, loomana diyaarsana. Waxaa sidoo kale ka mid ah airportka magaalada Boorama oo xukuumadihii kala dambeeyey ay dhagax dhig iyo sawir iyo mashruuc kala dhammaan laayeen. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaad xaq u leedihiin in aad geed dheer iyo
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Eeg ninkaasi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, si wanaagsan buu hadlay, intii hore o dhan uu hadlayay, laakiinse Ilaahay baan ku dhaariyay dadkaa baaba'aya Xiis iyo Maydh. Eeg adduunya inaan waxba lasoo ogolayn ayaa wuxuu ku leeyahay.